Wax oo annaga kaa rabnaa ma jirto. Annaga dalxiisaan kuugu aadnaa, marna lacag uma raadsano, because lacagta annaga way noo taallaa, bafaatay. Yes, oo naagtan waxaa u malaynayay Xamarun inay caysee, ilan Garoowe iyo meel ay dhaaftayna ma jirto. Alla, maxay wejiga iska xumaysay! Garoowena way caysayaa, Boosaasana way caysayaa. Oo Ilaah baan kugu dhaariye, ma waxaad istiri afartii guriga meeshii ku yaallay baa kugu filnaanay baad istiri? Dee afartaa guri ha kugu filnaadaan, ma fahatay? Cunaqabatayntii Libiya adduunku saareen baad sasaartay, adoo free ahaan kari lahay oo meel kasta free ku tegi lahay yah baa cunaqabatayntii Libiya adduunku saaray baa aduu afkaaga ku geysato isa saartay. Saasaanad u xidhnaanaysaa, Haboon weji busbus, Haboon qoorgaab, saas baad u taagnaanaysaa naya. Mm-mm. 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 Laguma yeelaya, dawaan diidnay. Saas dhiigga isku kariya, saas ma aragtaa dhiigga isku. No, we don't need apologize. Apologize maxay? Apologize kama rabno. Apologize hadday naagtaani run sheegaysaan kuu sheegayaa, 3 bil ka hor bay apologize soo bixin lahayd. Oo hadday run sheegaysaan kuu sheegaya, naagtaanayta lacag noomaysan soo doonateen, dalxiis bay u imaan lahayd. Waxay dhihi lahayd, ani Xamarna soo arkan baan u imaaday. Number one, naagtaanayta cunsuriyad weeyaan, weligeed Xamar may arkin, ma fahantay? Weligeed Xamar may arkin. Xamaroo laba tallaabo u jirta weligeed adduunka intay ku nool may arkin. Number three, calanka Soomaaliga adduunka ugu nacbanto, calankoo loo dhiibiyay sis ka siinta baad arkaysay. Number four, tuugsi bay soo doonatay, ma aysan soo doonin walaaltinimo, umaysan imaanin wanaag, umaysan imaanin waxba, umaysan imaanin. Iimaan la-aan baa keentay. Waa tuugsi doon. Shilinkeenay rabtaa inay liqdo, shilinkeenna inaan siinaana xaaraan bay ka tahay. Number four iyo number three waxaan socday ma garanay, dhiiga ay u karsanay. U fiirso markay hor joogto, mataqaanaa, marka la wareysanayo uu ninku hortaagay u dhahay Haboon wadankeedii imaaday, saysanka u taaga safiiri, inay hadasho xataa ma rabto. Cunsuriyad, cunsuriyada dhashay weeyaan, ladu dhashay. Anise waxaa iga yaabisay, mataqaanaa, dadaad saas u naacban tahay, dadaanaad arki karin, maxaad ka soo doontay? Iimaan la-aanta ku haysaa yah, oo dhagaxyadii Somaliland yaalla aduu liqliq weyday, ila Somaliland lacagama taale, aduu liqliq weyday oo Xamarku keentay. Dadkaad nacban tahay maxay tahay? Maxay tahay? Ma dhagaxyadaada iska liqliqatid oo haddii inta ku fadhiisana biyaad biyo kaga daba cabtid? Maxaa ku keenay dad aad saas u nacban tahay? Maxaa ku keenay? Yaa de waa run, lacagma taale Somaliland, dhagaxyaal baa yaalla iyo ciid iyo guryo la dhisay, nothing else. Maxay kalaa yaalla? War meesha xoole xataa ma yaalla, macluul baa loogu dhimanayaa. Sheekaa ku hayse runta dee Ilaah baa dee waa uma naataani qof waxay qaadi karaa ma jirto. Aniga I'm gonna say whatever I'm gonna say. Wax alaale xad ka qaban kartaa ma jirto, wax alaale xad ka bedeli kartaa ma jirto. So naagtaanita mataqaanaa, xataa xeeris ma gasho, xeeris ma gasho, wallaahi inaysan xeeris gelin. Raaligelin kama rabno, waxba kama rabno. Hana dayso, ha ku laabato meeshay ka timiday, gaari ha lagaga qaado hotel, xataa Liida inay aada xaq uma laha naagtaanito, ma fahanteed? Baasaboorkay ku timidayna waa baasaboor Soomaali, waan ogahay. Baasaboorka inooga reeba naagta, ku celiya meeshay ka timiday, ile baasaboor kalema qaadan karaane. Baasaboorkay ku timiday waa baasaboorka Soomaaliya, baasaboorkana inooga reeba. Airportka markay joogto baasaboorka inooga reeba, go home u dira, wadankeedii ha ku laabato, ma fahanteen? Haddaad u naxariisataanna, ma aragtay, baasaboorka iska siiya dee, Etoobiya ha ugu tagtay, ilan Etoobiya kuma tegi karta mid kale. Itoobiyaanka kasoo qarfaysatay, ilan lacag doon weeyaane. Naagtaanayto dadka u doodaya ee mataqaanaa qabiil baa hayaa. Naagtan dadka wax u sheegaya, mataqaanaa, qabiil baa wada. Waxaasay ta ha dhegaysanina. Qof qabiil wado ha dhegaysanina. Xaqdarro waa xaqdarro, dulmi waa dulmi. Haddii lagu dulmiyo waa lagu dulmiyey. Waxaasito dhan ha dhegaysan. Dadkaas dhan aad arkaysa, mataqaanaa, qof kasta qabiil baa wada, qof kasta qabiil buu hadlayaa. Waxaas ha yeelin, ha yeelin oo ha yeelin oo ha yeelin. Oromada ku celi meeshay ka timiday, baasaboorkana inooga sii reeba. Haddana tani waxayba kusii darsatay, mataqaanaa, kibir iyo cunsurnimay kusii darsatay. Naagta wejiga ballaaran leh ee wejiga busbuskaa leh. No. May, may, maya waa maya, maya waa maya. Dadka u yeedhanaya, u sacabtumaya, mataqaanaa, dee saa laabadee gabadhii la soo celiyo, shawgii qarniga loo shida weeyaano. Gabadh waxay leedahay meheraday leedahay, lacag uma baahna. Waxaad soo doontay?
Maxaad soo doontay? Annagu kuma naqaano, meheradna leedahay ma naqaano, afar heesood leedaha naqaanaa, cod yaroo ooyaad leedahay. Adiga dhan baa wada ooynaysa, adiga dhan waxaad umalaysa inay ilmo kugu soo taagtaagan tahay. Cunsur baad kusii darsatay, intaas cunsurnimo baad kusii darsatay, codxumo cunsurnimo baad kusii darsatay. Naaya, naagay ooynaysaay, ku laabo meeshaad ka timiday, ku laabo meeshaad ka timiday. Itoobiyaankii Axmaarada u hees, Itoobiyaankii Axmaarada mataqaanaa u hees. Haddii kalena dee baasboorka Soomaaliga kusiina fiisiyara lagugu dhufto, Ingiriiska aado, ha kusoo dhaweeya reerihiinu, ha kusoo dhaweeya reerihiinu. Ma fahantay? Sidaa ka jeclahay haataa meelahaas ka qaad qaad, halkaagaa ka ooy ooy. Xabiibtii, reer Muqdisho, reer Muqdisho yaan laydin marin. Horta ani waxaa idin dhihi lahaaba habeen dambe ama habeen saddexaadka noo soo dejiyo show oo Dayax Dal Nuurshe. Waxaan ku dhahay showga adduunka ha loo qabto. Wallahi bilahi tallaahi wani waran waxma idiin sheegaa, we have to be petty. Ha habeen adiga isbuuca hadda soo socda mataqaanaa show noo soo dejiya, fanaaniinta Muqdisho oo dhan banaanka ha usoo baxaan, ma fahanteen? Xafladda adduunka noo qabta. Waxaasaa lagaa dhaca moogtahay ficil. Isbuuca hadda soo socda mataqaanaa showyaasha ha noola soo dejiyo, show ha naloo soo dejiyo. Dayax Dal Nuurshe, Shaadiyo Sharaf, Allahuma salli calaa Maxamed, wixii fanaan Xamar joogay oo dhan, ma fahantay? Xamar oo dhani ha soo baxdo. Showgaasaan ku maqannahayba. Maxaa wax kalaba na geliyaba? Afaare kale maxaa na gelinayaba? Showya noo soo dejiya no. Ani waaba imaan lahaaba haddaa joogi lahaa moogtay, because ani fiican lee matusiyey wani haddaa soo kacay. Intaas inka badan xan kuma jiri kariyo, orodaa aadaya. Kheyr badana idiin rajaynaya. Qofkii nacaaya ee Axmaar nagu tilmaama, qofkii calankeena diida, qofkii cunsuriya, qofkii iska keen weynaysiinaya, qofkii ka imaaday meel laynagu cunsuriyadeeyo, intaba inaa aargoosano weeyaan. 2025 ina lagu dul socdo oo haddana ma aragtaa lacagteena lasoo doonto waan diidnay. Somaliland maa kasoo baxsaday, yaan laydinku baadhanin, qoraa laydinku baadhi. Somaliland maa kasoo baxsaday, waxaas yaan laydinku baadhanin. Dadku way kala gobsan yihiin, wayna kala nasibsan yihiin mugtahay. Gunta meesha ka imaadana lagu celiyo, gobtana dee soo dhaweeya, waxay idin fiican, way idin fiican yihiin.
Anu beesha Sheekhaaleed waxa weeye u gefi maayo beelaha kale, laakiin arrintu waxay daaran tahay meeshaa challenge baa ka dhacay. Gabadh iyo waxa isqabsaday iyo waddankii Soomaaliya la dhihi jiray iyo koonfurtii Soomaaliya iyo waxa isqabsaday hal gabadh. Gabadhani waxa weye uma dhalanin inay raaligelin bixiso. Hadal hadalle maaho, sidiina weli baan u hadalne, hadal hadalle maaho. Waxa weeye waxay dhahday abwaan baa ereyada qoray, abwaan baa qoray, mataqaanaa? Waad ka soo jawaabteen xilligeedii. Garoowiya kuwa xintama reer Puntland inay gob yihiin oo ayna cuqdad qabin halkanaan ka caddaynaya, wallaahiya wabilaahiya watallaahiya. Kuwa aan cuqdada qabin waa nimanka reer Garoowe, waa nimanka reer Puntland.
Eeg, Subeer Awal, Subeer Awal samafalahooda way wataan. Aniga Habar Jeclo maxay wadi wey waxba ii diri maysa.
Yaa Ciise Meegi soo
Inaan Ciise ii kaadi qoodhaayo xerada hawsha waa la isdhiganayaa.
Dhamayso, dhamayso, dhamayso.
Aad iyo aad. Gabadhani waxay matashaa qaran dhan oo jamhuuriyad. Eg, waxaa laga dhex arkay arrintu waa political issue baa loo bedelay. Political issue haddii Amxaar cidi ka xanaaqayso, cidda maanta Amxaarka wadataay waa Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Soomaaliya weeye. Amxaarku halkuu fadhiyo waa caasimadda Muqdisho weeyaan. Cidda idin ilaalinaysaay waa Amxaaro. Haddaba ay tiri anigu waxa weye Amxaar nabad igula nool, nabad igula nool. Amxaarku adiga nabad kuguma laba noola, wuu ku dhibaateeyaa, wuu ku baadargareeyaa. Laandheeranimo awgeed markay calanka iska tuuraysana ciyaal Xamaroo markaasaad ku shamuumi lahaydeen oo intaa ku yaacdaan aa odhan lahaydeen, wallaahi bilaahi reer Nuur baa ku dhalayoo eegada, saasaad u xagxagin lahaydeen. Laakiin waad awoodi weydeen. You can do it. Ma samayn kartaanba. Sayd u samayn kartaan? Yaa idinku yidhi Xamar idinkaa leh?
Inay calanka tuurtaa sharaf maaha.
Anaa idinkaga daara badan.
Mega keen, mega keen, mega soo ag.
Inay calanka
No, samafalow noo kaadi. Gabadhaydana nu ka hadlaya.
Ninkaasaa ku xigsa aniga.
Gabadhu Habar Awal ma hadeen adeero noo kaadi.
Anaa ku xigsanaya.
Inaad qaranka si Jamhuuriyadda Somaliland bay matashaa.
Samafalow mudgal. Samafalow, ninkaasi markuu dhamaysto ciyaal Xamara ka jawaabaya. Mudgal, mudgal.
Gabadhaasi waxa weeye qadiyadda Xasan Sheekh Maxamuud baa waxa weeye foostadan soo riixay. Waa arrimo waaweyn, waa political issue, waana sababaynayaa maadaama saxansaxadii iyo ictiraafkii Somaliland uu soo dhawaaday, taleefonkana Xasan Sheekh lagu dhageystay, Xasan Guurguurte ninka meydka u sujuudaya in adeerow
Madaxweynaha ka foqay arrinkan ka hadalno, waxba kaama saarna madaxweyne.
Meega noo soo dhiib.
Gabar gabar Wuu dhamaysanaa, waa loo jawaabaa.
Sug abaayo, waa lagu keenaa, sug sug.
Ciise meesha yar maamulaa.
Waa loo jawaabaa. Wax kasta uu dhaho waa loo jawaabaa. Soo gaabi adna, soo gaabi.
Aad iyo aad.
Sida caadiga waxaan kusoo gaabinayaa arrintu siyaasad bay ahayd. Meesha waxa weeye xukuumadaha isku hayey. Gabadhaasi waxay matelaysay qaranka Jamhuuriyaddii Somaliland. Saxansaxadii ictiraafka laga dhex arkayey, maadaama Xasan Sheikhna aan lagu soo casuumin shirkii 140-ka dowladood oo waxa weye taleefonka lagu dhageystay, wuxuu yidhi Habboon Nuura ay ku dirtay. Ka war, Habboon Nuuriyo Xasan baa wada challenge gareynayay. Sheekadu saas ahayd. Moogta haddaa marka awood awood haddaa leedihiin waa isku qarxin lahaydeen.
Waaya, mudgala daba. Mudgala daba.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waaya, mudgala daba.
Halkaas anigaa ka qaata marka.
Aad iyo aad.
Ciyaal Xamar yaa jawaabaya?
Awood soo dhigay.
Janno yaa jawaabaya? Janno ciyaal Xamar.
Maxaa siinaynaa gabadha?
Aad iyo aad.
Gabadha siiya ama wiilka.
May, anaa u jawaabay.
Anima isiisid, anima isiisid. Haye, haye, u jawaab.
Ay jacayl isagaa u jawaabay kale.
Horta madaxweynihii qaranka Madaxweynaha qaranka, madaxweynihii qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, in ma garanaysaaye lasoo dhexgeliya niike iyo gabar show qabsanaysa iyo meel ma garanaysaaye lagu niikinayay.
Sida xabaal suge. Shaqaale waaye. Xamar.
Horta anaa ka raaligelinaya xurmada Xasan Sheekh. Madaxweyne, ka raali noqaan leenahay annagoo niike iyo show ka sheekeynayna inaanu magacaaga soo qaadno. Horta madaxweyne, ka raali noqo, TikTokaa sabab u ah taasi. Waa taa. Tan gabadhaa kuu soo hartay, niyahow kala daaya. Fiiri, shakhsigu markuuna ummadda waxba u haynin ayaa la dhihi karaa waa gabar, laakiin gabadhu markay fanaanad ama weriye ama ay xasaanad ummadda ay u hayso, waa qof xasaanad la weeye. Markaa gabar way ka tegaysaa. Caqligiinu miyuuna shaqaynaynin? War axmaar baa iga kaaxiga iyo lacag baan kuu soo doonanayaa, eeg, isma gasho. Caasimadii ummadda Soomaaliyeed, Muqdisho cadey baan leeyahay, amxaar baa iga kaaxiga, haddana waxaan leeyahay $25 iskugu kaysoo dardara. Ma soconaysid dee, taas way socon weyde. Waana ini soo caayaya ciyaal Xamarow. $25na iskugu kay dardara. Arrintaa ciyaal Xamar way diideen. Meeshaan qabiil iyo reer hebel iyo ma taallo, waxaas ma yaalaan. Ciyaal Xamar waxay diideen aan ku aflagaadeeye lacag iigu dar. Eeg hadda bahasha qodobku waxaa moogtahay reer hebel iyo maxay meesha ma taallo. Pointiga hadalka in la fahmaa wanaagsan moogtahay. Gabadhana habboona heesba fiiri. Fanaanku markuu abwaanku heesta qoro, fanaanku laba wadaa u bannaan: miraha markuu dhegeysto uu xafido inuu ku luqeeyo uu qaado, iyo inuu dhaho heestan ima qancin. Hadda eeg, fanaanku waa xor. Abwaanku markuu eryada qoro, fanaanku isagaa u madax bannaan inuu ku luqeeyo ama inuuna ku luqaynin. Laakiin caqligeenna ma geli kartay dhaheen ciyaal Xamar waa ini caayayaayo amxaar baa iga kinxiga, haddana $25 iskugu kaysoo dardara. Way diideen ciyaal Xamar ina adeer. Midda kale, maxaynu ka doodnaaba? Dadku waxay lahaayeen gabadhu show bay dhiganaysaa. Ciyaal Xamarna waxay dhaheen waanu diidno, daasadihii aad dhigatay annagaa laad la dhacnay. Doodaba way xiran taha. Gabadha aayar ha la soo celiyo, magaaladeedii ha la geeyo. Meesha doodiba kama furna. Eeg, show baan dhiganayaabaa tiri, taariikh baad soo qoratay. Waxaa lagu yidhi no, inaad ardaasadihii annagaa laad la dhacnay, annagaa jijibino, ciyaal Xamaraa lagu yiri. Gabadha si nabadgelyo ah magaaladeedii ha lagu celiyo. Ma soconayso, waan ku caayayaa, lacag igu sii. Ciyaal Xamartaa weydiidan. Warkuna waa inta. Aad iyo aad.
Si toosa.
Yar dhex gasho, aan dhex gasho hadda waa iyo
Waaya, one minute, one minute, one minute.
Waa Xasan Sheekh vs Habboon.
One minute, suga. One minute, aniga suga. Waa hadashay dhukumaqaaja, sug saaxib. Ma joogtaa Xigmad? Xigmad.
Maaga keena la khayra ku siiyo, ku salaamay Ciise iyo inta goosha inta golaha.
Sida.
Maasha Allah, horta qof loo boqo ama qof loo qabsadaa jiraba. Qofkay heer Xamar taageeraan ama reer Koonfureed qofkay taageeraan, horta waabuu damaama. Buruudka iyo waxaan kuli hiidkaba waa laga qaadaa, dan buu yidhaahdaa. Tusaale waxa ku ah dhalinyaro badan oo ay taageereen dhulkay galeen. Waxaan kaaga soo bilaabayaa Yurub Geenyo. Yurub Geenyo maalintay intay haf iyo balalow tiri Muqdisho tagtay ayaa waxaa dhakada laga saaray busto qoyan.
Adkaa.
Meega ku neefneefsan adeerka.
Ama ku hadal ama muud ka gal.
Qofka maxaa waaye?
Muud, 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 muud.
No, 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 ayeeyo waaye, muud gala, ka daaya, ka daaya, ayeeyo waaye, ayeeyo waaye, caadi weeye.
Waxaan doonaan ahaanaynaa ee muud gala ee Waad qabaabi kartaane.
Sida. Anaa aqaanee.
Inta marka la sheego wixii ciyaal Xamar taageeraan waa damaa. Waxaa ku xiga Nimcaan. Nimcaan imanka waad aragteen sidii hiidkii iyo waxaan ku idhi ninkii laabta saa u taagi jiray hoos buu eegaya, wuu hoganaya. Ummadda ay ciyaal Xamar taageeraan way dantaa. Runta marka la sheego, wax kale umaadayn soo kordhin goosha fanka. Goosha fanka waxaad u soo kordhiseen inay maasha Allah taageero badan ay sii hesho, in yada saa loo buunbuuniyo. Waa biikayga iyo naagta ahaa. Sanadihii hore biikay baad wadan jirteen, buruud iyo hiid buu sii qaadi jiro, hawaduu geli jiro, samad buu dhaafi jiray. Hadda gooshaa soo gashay, goosha fanka. Goosha fanku waxay noqonaysaa gabadha 2035-ka ilaa iyo hadda inta inoo dhexayso 10-kaa sano gabadha aad wadwadaysaan ee waxaan ku idhi maasha Allah buruudka iyo hiidka yeelanaysa ee cirka u sii kacaysa ee waxaan ku idhi ab fanka saa ugu laandheeraynaysa halkii biikay gelaysay noqonaysaa. Taa kuwaa bariista. Hoy, waxa ku xigtaa annagu waxaan aragnaa runta marka la sheego ummad dhan oo 2025-ka leh cuqdad baan baranay, cuqdad baan 2025-ka baranay, waxbaan fahanay. Horta waad isdamiseen, dad noola nafle baan idin naqaanay, laakiin hadda waxaad noo sheegtay inaad soo noolaateen. Odaygii ra-iisul wasaaraha baa laga hayay, dadkii baa soo noolnoolaanaya. Hadda waxaad noo sheegteen inaad soo noolaateen. Runta marka laydin sheego 2025-ka inaad wax fahanteen, inaad xinkii baranaysaan, inaad cuqdadii aad lahaydeen Xamar baanaa cuqdad ma naqaano, cuqdad ma naqaano. Idinka 25-ka inan yar oo 20-kiiba aan u buuxsamin albaabada saa rag iyo dumar uga qaylinaya, hadday dowlad tahay, hadday shacab tahay. Dhigan mayso fan, dhigan mayso show, dhigan mayso. Sida showgaad haysaan waa kee? 10 10 dollar baad Muqdisho dhexdeeda showyada laga galaa. Weligiinba showgii ugu qaalisan idin soo qabtay waa 25 lahan. 25 liibaad awoodi kari weydeen inaad 25 iska soo jirtaana ku gashaan, kaasaad buuq iyo qaylo samaysateen. Haddii 10 laydinkaga dhigo albaabadaad soo jabin lahaydeen, ilaa wax kala daaya madaxdaa soo geli lahayd. Ugu dambayntii hadalkaygu wuxuu noqonayaa dadka qaar horta ha hadlaan. Gooshu waxay noo cadaysay inay gool kale soo baxday. Hadda waa laba goolood iyo ummadda daba yaacaysa, goosha Muqdisho iyo goosha fanka. Ciyaaraha loo baneeyo. Halow, gooshana asayda ha laga soo dhigo. Muud baana galay, buuqana yareeya insha Allah.
Gal muudka, gal muudka. Fiiri meeshaas ka qaadanaa Ciise.
Xamar yaa idin qaadanaya? Suga, suga, muud gala, muud gala dee.
Anaa qaadanaya. Gal muudka yaaqay, gala muudka.
Muud gala dee.
Gal muudka. Horta ayeeyo cimri waxaa joog
Dhulka saaxiib, muud gala. Ciyaal Xamar yaa idin qaadanaya? Gabar garjanta sii daa, sii daa.
Anaa sii daynaa ukaada. Horta ayeeyo, cimri waxaa joogtaa dee aad tasbiixsan laheed oo meel fariisan laheed. Ciyaalka maxaa ku dhex dhigay? Naga fariiso meel. Ayeeyooyinka boos uma banaano, ma fahante? Cimriga ayeeyooyinka halakane boos ugama banaano. Haddaa ciyaal Xamar nahay, Xamar waxaa shido oo damiya oo daara waa ciyaal Xamar aana qabiil lahayn, isku wada jiro, ma fahantay? Min Raas Caseer walaa Raas Kambooni, ma fahmino? Aa Hawiye keliya ahayn, aa ahayn Abgaal keliya, ma fahantay? Aa Shiiqaal keliya ahayn. Anaga haddaa reer Xamar nahay, waxaa madaxweynaheena fanka Soomaaliyeed ee ciyaal Xamar noo ah dalka nuurkiisa Dayaxdal Nuurshe. Wuxuu dhahaana dhaxsan, wuxuu diidaana diidsan, ma fahantay? Xamar waxaa leh oo ka taliya waa ciyaal Xamar. Anaga naag inta baxday iyadoo maxaa la yirahdaa isha maqaam faneed taagan, inta istaagtay masrax soo caytantay ee maxaa la yirahdaa Soomaaliya oo dhan godob ka soo gashay, haddana ka ahaan weysay raggii reer Xamarka ahaa, dee raggii ciyaal Xamarka ah, wiilashii ciyaal Xamar iyo lacagta ciyaal Xamar ka ahaan weysay. Dee inta noo timaado iskuma darsanayso raggeenii lacagteenii caydayna, moogta iskuma darsanayso. Wiilkeenaa noo keenay dumaashinimay bartaas ku fadhinay, akhlaaqa yeelanay, anagoo dumaashinimo ugu xishoonayna bartaas fadhinay, laakiinse xaq iyo xuquuq uma lahan Inta meeg noo qaadato inay noo adintee noo haysto codkeeda yaraayo yaanyuurta ay noogu haysto, dee xaq uma laha. Xamar fanaaniin baa leh, fanaaniina furto ka taliso, fanaaniina xirto. Anaga fanaaniin naguma yaro, ma fahantay? Fanaankii Soomaaliyeed ee si sharaf leh kusoo galayo, ku heesaayo, ku dhaqleynayo, magaaladaas ku kala kicina, waa loo kala kicinaa. Nimcaanaa loo kala kiciyey, hadeerta Ogbaad Aragsanaa soo wadnaa, u kala kicineynaa. Boqolaal fanaaniino iyada ka fiicana loo kala kiciyey, ma fahmino? Dhoocili yar ee garan weyday danteeda meelay ku jirtay meel kale fiiri oo wax la yiraa mala. Hadde waa gabar, waa gabar, gabar hadday tahay de fanaanka markii loo keeno wuxuu leeyahay si or no. Kas iyo maag bay u qaadatay iyadoo og wixii ka imaan karo, iyadoo og bay haddana si dhuumashaaleya Xamar kusoo gashay. Naagtaa Xamar intay xaniyeeda soo garaacatay mee soo korin moogta, dhuumashaaleya kusoo gashay. Wiilka markuu soo degtay bay sidii naagta tuugaa oo dhuumanayso ee furdug kasoo daba tiri, iyadoo inzaar hore bixin oo la ogeen dhuumashaaley Xamar kusoo gashay. Dhuumashaaleydeeda ha ku joogto dee. Maxaa lacageena daba dhigay? Maxaa daba dhigay lacagta Xamar? Ma baahiyaa keentay? Saaxiib dumaashiyaa taabartaas fadhiiso. Weliba inaad soo gasho dhuumashaale lagugu soo geliyaaba qaldaneedba, adoona sorry dhihin oona maxaa la yidhahdaa ii sheegay cafi soo dalbay in lagu soo geliyaa qaldan. Saa way dhacday, wiilkeena ku soo geliyey soo maha? Wiilkeena hadduu kusoo geliyo dumaashinimadaada garo. Maxay tahay tuugsiga iyo daasadaha la wareegaysa iyo waa idiin heesaa? Yaa ku weydiistay? Meeshaas ka qaata meega, meeshaana dayaxaa furo xiro. No, qof kaleeto furtoo xirtana ma jirto. Meeshaas ka qaata ayay adigana iska jiifo.
Igu xigsii Ciise, uga xigsii.
Yaa.
Waaye, anaa ku xigaya.
Oo ninku waa
Eda balowkaadi de ayaya waa hadashay ukaadi, ayaya waa hadashay ukaadi.
Haddii la
Caruurta ka seexo ayay, carruurta ka seexo.
Ayaya waa hadashay ukaadi de, meesha laguma murmaye.
Ummad kale meesha joogtay, waad hadashay.
Ee balada ewkaadi daanu hadalay.
Hor cararayo anagiiba meeg inooga horeeya.
Waaye, war anigu waxaan leeyahay ciyaala reer Xamar looma dhowaan karo. Ayaya bal sugdi ahay, laysuma jawaabaya meesha.
Baan inantan odhanaya, waan kaaga degaya, sugaala khayraa ku siiyey.
Bal haya hadal waaye.
Marka noqyaa reer Xamar unbaa hor cararayba, waa ninka kaliya qadiyadiisi shaar kale ka xudhan. Waa dheheen gabadhay ayay alla khayraa ku siiye. Waxaan ku odhan lahaa gabadhanu gabadh cid raali gelisa Muqdisho iyadoo dhex joogtay dhakada idinkaga kaa. Insha Allah.
Waaye, waad mahadsan tahay.
Deganin, ha deganin, dhegeyso.
Anaa kugu xiga, anaa kugu
Ukaadi dhulkow, ukaadi dhulkow deenaadan waa iga
Ayay carartaa, carartaa,
ukaadiya, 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 way iga boobtay maamadu, ukaadiya. Wareedhaa, waxaa idiin sheegaya horta waqooyigan lacaayo waa meeshii, waa deegaanka anigu aan ka soo jeedno oo Somaliland waa dhulkaygii hooye. Anigu Soomaali weynna waan idila taageersanahay. Haddii laysu eego oo la yidhahdo North iyo Southna yaa maanta horumar leh ee kada ilan dhiigu biyo maahe. De maanta waad arkaysaa xagga iyagan one man one vote ayaa la marayaa. Baarlamanka, nimanka baarlamanka haysta Xamar waan joogay bishii lixaad anigu.
Ma siyaasadaa ka hadlaynaa mise dhoocidaa ka hadlaynaa?
Siyaasad kama hadlayo. Horta dhegeysa.
One man one vote maxaa meesha keena markaa?
Dee sugdi horta walaalaan hadal.
Siyaasadda.
Haye, waa lagu dhegeysteena.
Abaa u daabal, abaa u daabal.
Aan hadal la dhegeyso. Meesha waxaa jirta in laysku nasab socdo maaha. Xaqiiq waxa ah, waxaynu ka hadlaynaa, kusoo kobaynaa waa fanaaniin. Fanaaniin ha lagu koobnaado, laakiin nasabka iyo xagga riixista ha layska daayo. Waa taas, waa kow. Inantii fanaanadan usoo noqonaya. Anu iminka nin waxaan ahay Isaaqa, laakiin aaminsan midnimada Soomaaliya. Waaye, markay sidaa tahay, waxyaalaha khaladada dhacay waxaa ka mid ah horta ciyaal reer Xamar waan taageersanay anigu, ma dafirsani, awoodoodana lama dafri karo. Ciyaal reer Xamar anigu bishii lixaad baan joogay. Maaha cid qabiila maaha. Horta dadku ha fahmaan, sheekhaal maaha, sheekhaal maaha, Abgaal maaha, Habargidir maaha, Murugsade maaha. Ilaa iyo Kaxdaan joogay, waxaan joogay muxuu hadday niile. Haddaad dadkan u fiirsato waaba ummad kaleba, waa sida Yurub aan ugu noolay, waa dad u nool oo qalbiga ka xoroobay oo qabiil dhan kuma arkaysid. Ha jabin, ha dhicin walaal, waxaan ahayn lagu odhan maayo. Taa markhaatigaan furaya. Ta kale walaala, waxaan sheegayaa haddii walaal lagu dhibo oo lagu dhibo oo lagu dhibo oo aad samirto, marka dambe waad qarxaysaa.
Reer Xamarka waxaa ku dhacay, way samreen, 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 weliba 35 sanay samrayeen oo Somaliland ay haysatay xorriyad. Bal waxaad ka soo qaadaan, walaalinantii Mrs Wall, saddex jeer baa Hargeysa laga soo tarxiila. Waa inan miskiinada. Bilaal Bilshaawi waa ogeydeen oo shaah yar wax yar ku darsaday, waa lasoo tarxiilay. Mar walba fanaaniinta reer Somaliland way ka dhigaan Xamar, laakiin kuwa xaggan ka tagaa daya dalusha waa laga kansalay. Waa arkayseen, in Allaha yuxibu alxaq. Marka waxaan leeyahay, maanta cidda inantaa ka joojisay waa reer Xamar. Reer Xamarkuna hadday kacaan, weliba waa dadgoba, waa meesha bajaajta markaad raacdo bajaajta shirka waxa yaalla calankii Somaliland ayaa shirka u yaalla dhalinyarada. War wiil yaroo jareeraan raacay oo wuxuu wataa mooto, xagga dambaa fuula, Ilaah baan ku dhaartay, calankii Somaliland buu sitaa. Wargala muudka, calankii Somaliland buu sitaa. Walaalayaal, dadkan reer Xamarku waa dad sharaf leh, wallaahi oo bilaahi, wayna qiimeeyaan markaan nahay reer Somaliland, wayna ixtiraamaan, wayna sharfaan. Laakiin inagu maxaan samaynaa? Hargeysa markuu yimaado ama markuu show jiro, cunsuriyad badan badan baan ku samaynaa, innagaa hiidka gaarsiinay. Iminkana waxa weeye, inantaas ma waxay awoodi weyday inay tiraahdo? Eeg bal heesta u fiirsada, Garoowiya kuwa xintama waxaa naga xiga Amxaar ma jiro.
Heer cunsurnimo xagee ka keentay? Anisa nolol cunsuriye kara.
Aamu baldayn adeer, dee adabeer aamu aan ka baxay.
Cunsurnimo xagee ka keentay? Aniga Soomaali
Sug Lucky, ka gal.
Aamu dee, maxaad nooga boysaa dee markaan hadalo?
Cunsurnimo maxay tahay? Soomaali Soomaaliyan aan xeeta cunsurnimada ka sheekeynaysa.
Bal naga aamu dee, mayga marka lagu siiyo hadalo.
Lucky, ka gal, ka gal, asaa ku siinayo waa
Aamus dee, aan ku siinay haddaad xanaaqaysiya, haddii kale halkaa ka hadal. Heesta waxaa ku jirta Garoowiya kuwa xintama waxaa naga xiga Amxaar. Ma jiro cadow Xamar ka daran. Hadduu ninkani sameeyey oo shan qof ku qaadeen, uu daahagaa sameeyey, waa cunsuri aan arki karin shacabka Soomaaliya. Hadduu sameeyey, kuwan qaadaya maxoolay ahaayeen? Haddayse qaadeen, inantani markay Xamar ka degtay waa la soo dhaweeyo, sharaf baa lagu soo dhaweeyey. Inay calanka saa iskaga tuurtana maahayn. Waxaba ku filna haddii aad dhibsateen heesta, anigu maan lahayn walaalo. Haddaad heestii dhibsateen, shacabka Muqdisho ama shacabka Soomaaliyeed oo raalli iga noqda, showgeeduna wuxuu ugu dhici lahaa si official ah. Marka walaal, khaladka waxaale shacabka, walaalnimadii waa inaan soo celinaa. Reer Somaliland ow, cunsuriyadda Soomaali aan ku hayno ha la joojiyo. Oo reer Xamarku waa gob, waa dad sharaf leh, inay sidaas sameeyaanna xaq bay u lahaayeen. Wabilaahi towfiiq.
Haya, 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 iidahay xaalka, iidahay marka. Iidaa ma hadlina, ma iidaysi Ciise, ma iidaysi.
Samafale, waqti dheer baan ku siiyey. Moodgal, moodgal, deeq baa leh, deeq baa leh, ah, deeq baa leh, deeq adaa leh, adaa leh, deeq baa leh.
Haye, waa mahadsan tahay. Aniga iyo Cadifad lii fahmin.
Deeq sii
Ilmaha Cadifad yaa lii fahmin. Aniga wiilka Isaaq, anigu wiil Leelkasaan ahay oo Goldogob degan. Wiilka Isaaq iyo anigu Muqdisho waa u simannahay, laakiinse anigu Muqdisho ayaan maanta taageersanahay. Waa caasimaddii aniga ay matelaysay iyo qofka Soomaaliga ku hadla si fiican loo dhegeyso. Cadifad meeshaan ma taallo, waxaa taalla nin walba aragtidiisa iyo sida Soomaaliya u dhismi lahayd ama u jiri lahayd jiritaankeenna baa laga hadlayaa. Dhegeysta, heestii maxaa bilaabaa leeyahay? Heesta waxaa bilaabay Amxaar baa wuxuu yidhaahday badda Saylac anigaa iskale, xoog baan ku qabsanayaa. Xasan Axmud iyo dowladda hasho waxay tidhaahday laa, badda Soomaaliya ma qaadan kartid. Halkaas heesta laga bilaabo. Waxaa la yidhahday Amxaar baaba kaa jecelahay Muqdisho, sidee badda Amxaarka ugu diidi kartaa? Heesta halkaas ka imaata, hala ogaado dagaalka Etoobiya u dhexeeya iyo Muqdisho ahayd. Somaliland ee Etoobiya ku taageeraysa badda inay qaato. Taa marka laga yimaado, waxaa soo haray gabadhan. Gabadha horta Soomaali ma tahay? Haa. Muqdisho ma iska leedahay? Haa. Keliya waxaa laga xanaaqsan yahay wiilka Muqdisho degaan maanta Muqdisho ma tikari ee matalaya Soomaali. Wuxuu yidhaahday Amxaarkaa shalay tidhaahday waan kaa jecelahay, wiilka Muqdisho deganow orod aad, lacag kuma siinaya aniga. Intaas in laga xanaaqo anigu khalad baan u arkaa. Waa intaa keliya waxaan isku haysto, lacagteeda kuma siinaye, inta aad soo aadid wiilkaad soo degan showgaaga ha soo galo, ha ku dhegaysto, lacagtiisa ha ku siiyo. Aan lacagteeda waa kugu diiday. Nin jeebkiisii laga xanaaqaayo intii loo yimaaday dhahay lacagtaada qasab igu sii, haddana lais xanaajinayo, laga bannaan baxayo. Anigu waa la yabara warka wadhu magaalada way wadeegi kartaa, way ku guursan kartaa, way ku noolaan kartaa, cid la hashee male. No fiisa ku imaatay, xitaa fiisa lama weydiinin, lacag lagama qaadin, gurigeedii bay ka imaaday, gurigeedii ka soo tagtay. Haddii rabta ku ilmo dhali kartaa, haddii rabta way soo guuri kartaa, haddii rabta guri bay ka iibsan kartaa, haddii rabta nin baaba guursanayo free bay ku deganaan kartaa. Marka dadka xanaaqsan maxaa lacagteeda gabadha lacag bay soo dartay, waa lacag anigu waanu diiday.
Lacag iyo cay iskuguma darayna cidna, waa intaas keliya. Ha la ogaado, meeshaan maseer looma baahno. Meeshaan waxaa la yidhaha Muqdisho ayada anaa u baahan, Muqdisho iima baahna. Muqdisho lama imaan doono Isaaqoo iyo Somaliland, Muqdisho la imaanin. Dhegaysta, Muqdisho qof markuu baahooda asagaa soo raadsada. Anigu Muqdisho imay baahnayn, anigaa u baahan. Muqdishona waxay matashaa inta afka Soomaaliya ku hadasho, ama Maraykan joog ama Jabuuti joog ama cirka joog, af Soomaali ma taqaanaa? Soomaali ma u dhalatay? Wiil Soomaaliya, gabar Soomaali ma tahay? Waxaa ku matelaysa waa Muqdisho, waxaad u dambaynaysa waa Muqdisho. Calankaa maxaa dhacay? Calanka buluuggaa baan jecel u dhahay. Intaasaa lagu ceelsanaya oo weliba loo dilayaa. Ayadii lama dilin, waxna laguma samaynin, Soomaalinimadeedii iyo Caasimadeeda ha ku noolaato.
Samafalana raaci. Deeqow, deeqow, samafalena raaci dee, samafalena.
Ninkan laftigiisa hadda nala joogo, ninka hadda laftigiisa nala joogo waa nin Isaaqo meesha u dhashay. Ma tegi karo. Maxaa dhacay? Calanka buluuga ayuu shaati ka tasho buu wataa. Maxaa dhacay? Calanka buluuga waa lagu dilayaa. Marka anigu cidnaanu u gafaynin Muqdisho inaadir, wallaahi bilahi waan tegey meel ka Soomaalisan oo ka xayisan Maraykan iyo Muqdisho. Ana hadda nii sheegayo, Muqdisho qabiil ma yaal. Dadka Amerikaanka baa ka qabyaalad badan ee caddaanka u dhashay Maraykan. Muqdisho qabiil ma yaqaanaan. Calanka Somaliland baa u wada suran. Anigu maadaama ahay siyaasi een rabo inuu Soomaaliya kala go'in, waxaan ka cabsan jiray Muqdisho inaan meesha ka gaarsan yihiin Soomaalinimada iyo ciyaal xaafadnimada meesha ka gaarsan yihiin. Muqdisho hadday Somaliland go'ayso, haddii kale ma kala jecleen. Laakiinse inay maanta siyaasad barteen ee wax ximinayaan oo leeyihiin waanu diinay ee hurdo ka soo kaceen, aniga dan igu jirtaa Soomaalinimada jecel oo siyaasi ah og Muqdisho inay hayeen dad aan waxba kala ogeyn oo siyaasadda wax ka aqoonin. Waxaan leenahay Muqdisho ha kacaan, waanu ku faraxsanahay. Habargidir iyo Abgaal waanu taageersanahay, waanu jecel lahay.
Waay Muudgal.
Waayahay.
Deeq waa dhamaystay, deeq waa dhamaystay, waa dhamaystay, waa dhamaystay. Sii daa Gaboose, Gaboose, sii daa.
Haa, bismillahi raxmaan raxiim.
Samafalo muudgal saar.
Waay.
Warni safara mudgal adoo nool baa dhimatay bay adigu iyo horta niman yawaad baan idiin wada salaamaya kulligiinba salaanka bacdi. Horta dee meesha anu waxaan u arkaa challenge baan u arkaa labada hablood baa challenge garaynaya, goosha Xamar iyo waxa weeye goosha reer Hargeysa, Haboon Nuura boqoradda. Horta nin yahow, dadka waxa la meelaha qaar tacab baayidhi hadduu timir bayaacayo. War nin yahow, horta dadka qaar baa jira aan looba martiinba. Halka miimka lasoo fadhiisto waxa lagaga sheekanaya $25, araa waxayga bixin mayno, ara waxayga anagaale. War waxaan weligood waxa weye show loo qabanin, $5 bay showyada ku galaan moogti. Dee waxaa khalad ahayd ba Haboon marka horeba inay hoygii fanka intay ka tagto dad aan fan garanayn, heesahay qaadaysa aan garanayn, xigmadda ku jirta aan garanayn, wixiiba aan garanayn, intay meel soo fadhiistaan inay nooga sheekeeyaan. Waxa weye ariga $25 lagu gelaya, cunto iyo hunguri bay nooga sheekeynaya. Wax dhaqan male moogti. Fanaanad dhan baa u timi oo waxa weeye reer Somaliland ah inay dhegeystaan, weliba kotokoton inay ku galaan bay ahayd, because de waxa fanaan u ah ninka la yidhahdo muxuu ahaa kandha aqlaqlo amagiisa muxuu ahaa, kaasee fanaan ba u ah. Fanaanada xataa inaad 100 100 dollar ku gashaan bay 25 baad sheegaysaa. Ma fanaan baa leydin? Fanaan ba ma lihidin be. Yaa idi baray fanka iyo waxaan hoygii fanka laydinka yimi, fanaaniin waaweyn baa idiin yimi, Haboon Nuuraha idiin timi, waxa weeye gooshii Somaliland baa idiin timi. Waxay Socdaal baa fanaan idiin ah idinka. Xamar fanaanka ugu weyn waa Socdaal weeye. Markaas waxa la doonaya la ka dhiga dad fan iyo waxaan garanaya aryac iyo xamaraan nahayno, cuqdad ma naqaano. War cuqdad inta taqaanaanba beerkii wadnoba cuqdad ba idinka buuxdaniyow. Hees baa la qaaday beri, hees xataa micnaheeda garan maysa, waa laydiin micneeyey. Dad af Soomaaliga iyo suugaanta iyo dhaqanka iyo waxaa xataa garanaya ma tiidin. Dhaqan garan maysaan oo suugaan garan maysaan oo af Soomaali garan maysaan oo dhinac walba waa ka aradanti. Dad aradan oo qaawan oo Allaha maana bayda baati. Waxaan loo soo martiyi jirin baatin, waxaan fanka garanayn baatin. Waryaa midda kale waxaan ka yaabay rag waaweyn oo gadhlo inan la ficiltamay weligay ma arag. Hadda hablaha madaxaasaa la saartay, beri bay hees noo qaaday. De waar annaga hadday dilay amxaarka naga xiga. Dee waxa weeye Xamarku dadka ku nool qof aan wanaagaaga iyo horumar eeg af Soomaaliga wuxuu kelmaddaas waxay u dhacaysaa qof aan wanaagaaga iyo horumarkaaga. Qofka yidhahda War Xamar baa waraabku qabatay Ciisow dee tuula.
Ciise laguma maqlo Ciise.
Garaaca sodon garaaca oo sida gabos shasta garaaca bal.
Codkaa looma maqlo, codkaa looma maqlo Gaboos, codkaa looma maqlo.
Arwa
Gaboos, codkaa looma maqlo.
Arwa qaadweyntii sida wala maqlaaya waa.
Wallahi lama maqla miya hadda?
Meega Booso ku soco hadalka adiga watay saddex. Haa, si toosa, si toosa.
Ha, hadda susaacada lama maqlayo. Ha, niyo how hadda Ciise meel khaldan, Ciise meel khaldan buu Ciise meel khaldan buu ka tegay.
Sida.
Xataa shashada ma garaaci kara qadadweynta moogtay. Dad caqliyadaa le ma jirto, xigmadaas Ilaahay waa ma dhalin, garashadaa male.
Ciyaal Xamar, shaashada 100,000 inoo xidha. Ciyaal Xamar bay maqlaysaan, shaashada 100,000 inoo xidha. Awood tusa dadkan, awood tusa.
War waxaanay awood male, waa iska qadaadweyn weeye. Marka waxa weeye
Wallahi wallahi.
Cambuulo iyo markay waxa weye moofo iyo maxog iyo waxa markay cunaan dadkani way seexdaan. Ciisow, dad seexday baad la sheekaysanaysaa. Reer Somaliland waa dad active ah, waa dad soo jeeda weeye, waa dad awoyaasho dowlad u sameeyey weeye, dad system iyo nidaam le baan anagu nahay. Annaga qarxna nama haysto, nabadgelya darra nama haysato, dhibaata nama haysato. Qof reer Somaliland Xamar inuu u baahaya anagu ma arko. Wax allaali waxaan uga baahnay ma jirto. Dad baaba-a baan anigu idin naqaanaa, caqliyad badan aan lahayn, qarax waxa weeye ku nool, nabadgelyo aan haysan. Waxa weye ciidamadii Afrika oo dhan baa jooga Xamar. Maxayna Soomaaliyeed uga sheegaysaan? Waxa ku nool Nigerian baa ku nool, oo Kenyaati baa ku nool, oo Ugandis baa ku nool, oo Tanzanian baa ku nool, oo Afrika oo South African baa ku nool, adduunkii o dhan baa ku noole. Xaggaa saga dhigaysan dad balaaya. Airportka Xamar sidaa markaad uga degto, waxa weeye kadinka waxa taagan Tukri iyo waxa taagan Afrikaan baa taagan. Xataa ma moodaysid dal Soomaaliyeed inaad ka degto. Ma idinkaa faanaya? Ruuxu dhacda midinkuna airportkiina xataa aan gacantaba aanan ku haynin, uu South African iyo Nigerian iyo Tukri ay gacanta ku hayaan baa doonaysa in annaga caawa noo faantaan, dad saga kaa dhigtaan. Hargeysanaysaa markaad uga degto, dhalinyaro Soomaaliyeed baa kaa hor imanaysa. War labadeed oo isku dhowman yihiin, war dal ahaan baanaan isku dhoweyn, war nidaam ahaan baanaan isku dhoweyn, dad jiraba mati, dad baabaa baan anigu idiin dhaqaana. Ciyaar Xamarow, runtaan idiin sheegaya. Dee mar kale garanaya inuu 60 jirkii nuu ciyaar Xamar baan hay baan maba kortaan miya? Horta ma weynaataan miya? 60 jirku ciyaar Xamar baan hay buu ku odhanaya, 70 jirku ciyaar Xamar baan hay buu ku odhanaya. Wadad aan caqligaba ka korin weeye. Warya wiilka
Ciyaal Xamarku waa xibsi, ciyaalnimo maaha da, waa xibsi, xibsi waa xibsi, maxaa dhahay, baarti waayo.
Ma kortaan, dad aan korin baan la sheekaysana, caqliyadda kama kortaan moogta. Qofka bilaad wax la garaadkii kugii kuu kordhaaba haddaanu garaadba ku tarin de waa iska moogta. Marka dadkani dad waxa weye mentality iyo caqliyadda ka koray maaha, waa dadka waxa weye iska nool un sida ariga una. Waxa weye Tanzanian iyo Afrikaanku erbadoodii iyo dekadahoodii ay haystaan la maamulo weeye. Annaguna 30 sanaanu dowlad iyo system iyo nidaam samaysanay. Itoobiyana waa dal aanu jaarnahay weeye. Soo kii Xasan Sheekh u sujuudaya Itoobiyaanka, xagaa iska dhigaysaan balaayo? Xasan Gurguurte soo kii Abiy Axmed u sujuudayay maaha. Soo idinkii badaan lahayn soo iibine maaha. Wax markay dadka soo cid baa bada iibisay. War kuwii badaha soo
Inaad waxa waa meeg inaanu ka jawaabnay noqonaysaa. Waxa waa meeg madaxweynaha ka foq, madaxweynaha madaxweyne ku yahay maaha qof weyn oo kaa weyn oo mas'uul ina caydin.
aniga Madaxweyneyga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi
Ina adeer, cid walba waa dhigi kartaa, waa dhigi karaa. Deri
Deeq ka gal, deeq, deeq ka gal, ka gal.
Haye, mud baa ka
Meega iska soo dhiib walaal, maxaa ugu dhagan tahay wiilkaaga?
meel baa ka
Janna iskale hadalka, janna siida.
Si toos ah ka gal meega.
War anaa bal soo kufinaya hadalkii.
Soo kufi Gaboose, soo kufi laandheer.
Haa, midda ka reer Xamarku rag male miya? Waxay hablaha la soo diray dhaqankooda waxaa Ciisow. Allah.
Gabdhaha Muqdisho rag ba u dhig maale daa.
Waa bilaa dhaqan soo gaabay abwaano.
Dumar baaba ka soo horeeya, maxay waxaa?
War waa dhaqankooda waxaas inay.
Ninkii qolka lahaa waqtiga ka xumaaday.
Walaa khadka shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Waa xishooda dee, dadka ka xishooda dee, waad khaldantihiin.
Ciise intuu bisada cunug
Waxay dhaqankan aad caayaysaan iyo waxani, xishooda dee, mayg ha u bedelina, fan baa laga hadlayaa.
Ciise bisaday.
Ilaa arrimuhu caytamiga Boosda waa noqday dee, waa jambal waxaa ka dhex raadin.
Ciisow, khadba ma haysatid de, maxaa la qolkii buu kaa mudan yimi bisadaa cuntay Xamar iyo
Ciyaara reer Xamar baa laga hadlayaa niyow iyo fane, qadiyadan aad la gelinaysaan joojiya.
Kuwan ciyaal Xamarkii shaashadii way midoobeeyeen be.
Horta waxaan meel dad are ay kaadi gabaso. War maxaad meel bas ku turtaa? Mayo ma ku dhalay.
War
Waa maqlaa Ciise. Ee ninkan meeg anagaa iska lehe.
Araya
Siidaa janno dee, janno ciyaal Xamara mee galee, muud Muud gala.
Soo maaha. Ka gala.
Ciyaal Xamara la dabe.
Ka gala.
Siidaa janno.
Haye Ciise, muud gal.
Waxay yihiin la baraaya si toosa meesha horta meeg maba lagu qaadanayninbo. Maxaa la hadaa ninkaaga hoose naba eidka fadhiyo si toosa wiilasha inay kuu jawaabaan xataa iska daayay, magacaaga inay ku dhawaaqaan maba u baahnabo. Gabdhaha ciyaal Xamar marka hafakanin soo laabo, hafakanin ii keen, ii soo celi, ii soo celi si toosa.
Haa, soo jiid, soo jiid.
Ii soo celi.
Laandheere, ku soco.
Ii soo celi, ii soo celi.
War gabadha waa cabsi carartaa, waa carartaa.
Hadalka u gudbi, waa gaarsiinayna, u gudbi, u gaarsi, u gaarsi.
Aa carartaa, ii soo celi, ii soo celi. Waa lagaa dhanaasaa abti.
Dhaqanka maxaa?
Soo laabo si toosa.
Xamar baa qabtay mana dhuusin been waaye. Wallahi reer Xamar bay qabtay mana dhuusin been waaye.
Dhaqdhaq soo laabo abti.
Wallaahi ciyaal Xamar baa qabtay mana dhuusin. Waa been waay.
Ciise soo celi, soo celi, Ciise soo celi ninka.
Ciisow soo celi ninka, Ciisow soo celi. Aa carartaa, aa carartaa.
Gaboosaad noo soo celi, Gaboosa soo.
Kan kaleba ku soco, kan Tiger ugu qoran tahay waa cusub.
Maya.
Ciyaal Xamar cabsi waaye.
Maya. Maxaa la dhahee?
Ka gala, ha dhamaysato, ha dhamaysato janno.
Taagmaaye haddii aad taabanin makugu taagmaaye. Ii keena ninka soo baahana, ii soo celiya.
Tiger, muud gal Tiger, muud gal dee, ha dhamaysato jana, muud gal.
Ciise bay maqashaa?
Sii daa jana, dhamayso hadalkaada. Ha ha ha, sii daa.
Soo celi ninkii fakadada ee soo celi. Waa lisnaarayaa, soo celi.
Magaciisa muxuu ahaa?
Gaboose, hebelow Gaboose ugu qornaa, soo celi.
Gaboosa ka cararaya, abwaankiyaa ka cararay.
Haye, kii oo number 5 iyo ikeen hebelow trag mal I don't know. I don't give a shit. Soo celi kulligood aa carartiin.
Dhammaan bay wada yaaceen reer Somaliland.
Okay, si toosa, si toosa, ayagoo maqan.
Oo kii kalena wuu cararay.
Ka gala, ka gala, ka gala, ayagoo maqasana, ayagoo maqan ka gala.
Ka dhaanso, ka dhaanso.
Oo jannay, kii kalena wuu cararay.
Way carareen, kor number one aa laba saac ka gal.
Wardeeqow, wardeeq geesadow, meesha reer Xamar lama dhowaan karo, ciyaal Xamar.
Ka gal, ka gal, number one aa la baabi'inaya, ka gal.
Waa ugu daray cararta
Muud ka gal samafale, muud ka gal, muud ka gal samafale.
Ka gal deeq, ka gal.
Wara wara carartaa keliya wuxuu yahay goonidu wuxuu yahay meeg cararta.
Muud ka gal samafale.
Haa. Haye, bismillah. Ninka soo saara ha ordo. Meesha meeg ma ahayn, iyagaa meega u bedeshtay si toosa. Samafale raaliya iga ahaanaya abti, markaan waa ku soconaa dadkan iyagaa ay balansadeen.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo. Ciise adna raali iyo nusa ahaanay si toosa number one baan u galayaa. Maxaa dhahdeen? Xasanaa u sujuuday Ethiopian. Excuse me, Xasan horta mani yaqaanaa waaye, mani fasaxiyey waaye su-aasha, mani dhahay fasaxaa tihiin. Ta kale sheekadan isku gunaanadkeeda dhan iyo bilowgeedib muxuu ka bilowday? Si toosa badaha aad dhiibteen, ictiraaf haddii weyseen badda inaad dhiibteen khalad waaye. Baddaasna maba saxiixi kartiinbo without reason oo Xasan Sheikh aa ka helin permission. Garay? You get it? You didn't get it, but I'm gonna give you, okay? Ta kale maxaa dhahdeen? Ciyaal Xamar dad jira ma ahba. Muxuu dha axadkii qarbaankii carare walaalkay tiitiin adlees taabati, haddii taabaninna makugu taagmaayo, haddii taabanin makugu taagmaayo. Unuka maxaa noo daadaansahe? Meehaana kaa saarneen aa kaala hadleen tartiibteena. Maxaa dhahday dumarka ciyaal Xamarka maxaa la dhahaaye, iyaga ma ragga ma qabaan miya? Rag maxay kaaga baahin? Adi camal waa la yasaaba, yasmada dadka lagu bilaaba aad tahay, ilma daba dhiibtaha taa was abaarsadii iyo familka aa kasoo jeeda. Maxaa dhahaa iyo kaabalixadii iyo kabaguduudsadii ku dhashay wase aa kuu sheegay. Waryaata kale maxaa dhahdeenne? Ciyaal Xamarka maxaa waayene? Dad maxaa la cuqdad ma yaqaanaan dhihi jir. Cuqdad ma naqaana, laakiin qadiyad waxa la dhahaa naqaana adeer. Anaga dadka liima liima ma siino, laakiin liima liimadeena unuka maxaa waay Afgooyaa laga keenaa, wixii rabnaan ku karbaashanaa, qofkii rabnana waa siinaa.
Garmeeg waa dhaafay.
Soo ma aha? Liima liimadeena Afgooyaanka keensanaa unuka, idinkana iska dhaa qorta qudaar laan inaa ila hadashii waaba khalad. Idinkoo isbaandees
Naagtanina anigu u jawaabaya Ciise oo markay dhammaysato anaa u jawaabaya.
Ayo, u jawaabaya,
Naagtan nin reer Somalilandna tootaliba kulama hadlaya saaxiibay.
Waa u jawaabaysaa.
Anaa bartaa
Naayaa ka gal muudka nimankiina waan
Waa u jawaabaysaa,
Sug boqorada.
toosa. Naayaa gal muudka, galaan kuri naayaa hooy.
Ma jiro wax la
Gal naayaa muudka gal.
Eeg, ha dhamaysato boqoradda.
Gal naayaa muudka waa gelay doofaariga iyo ilma abaarsadii aad tahay wase. Naayaa naayaa gal Gal.
Waqtigiina muud gal, ha dhamaysato iyada.
Waa kaa codweynahay dhiladii iyo qaxbakaanadii ku dhashay wase gal muud.
Maamuudka ma gelaya naagtadan af Soomaaligu dhibayo. Af Soomaaligaa ku dhibayo.
De waxa qaladkani
Naya af Soomaaliga waa lagu baraa haddii kaseenin waa lagu baraa.
Boqoradda may maqlaysaa?
Wixii kaseenina lagu caayaa weliba dhigdhigatadii bakaanadii aa tahay wase gal naya muud.
Waxaan janna la hadlaya, janna la hadlaya, boqoradda may maqlaysaa boqoradda?
Nayaa galaa ku muud nayaa gal. Ciise deji
Boqoradda may maqashaa? Maqal ma jiraa boqoradda?
Ciise deji ama muud ha gasho. Qof la tuugaa ma jirto meesha naya.
Boqoradda miyaad maqlaynin? Bal aamusa idinku, anaa la hadlaye. Boqoradda muudka gal intay inantaasi dhammaysanayso. Markaa kadib u jawaab, okay?
Soo dhigto sida dhaqso u badan soo dhigto.
Mood gal. Aya, mood gal, mood gal.
Nayaa dhigi maaya ka gal muudka. Dhaq bakaanadii dhigdhigatadii ilma abaarsadaa tahay wase.
Ida. Ida,
Nayaa sidaadaba adi dhigdhigataa tahay bu. Ta kale nimo naag mid la dhahayaa mee ka hadlaaya admaa soo dhigatibo. Si toosa gabdhaha ciyaal xamarka maxay u dhigmaan saddex wiil calaa gabar. Ma fahantanaya ilmo abaarso. Horta ani ilmo camu iga qabo inay ila hadlaan waaba khadac sideeda banaanbo. Maxaa dhahdaa af Soomaaligaa lagu bara? Af Soomaaliga maxaa ii baray? Adaa bar u baahan inaa bartid lahjadey ani. Muudgal. Yes. Si toosa meega anaa iskale intaan niila waso aan niila baabi'iyo aa kuligiin dhulku niigula jaro aan niigala tagaa maxaa ka bedeli kartiin? Maxaa dhahdeene ciyaal xamar horta ciyaal xamar qadiyad maba ka hadli kartiin sidin kale ilaa iyo maxaa oynaayeen qadanqarantii aa oynaysa. Aniga ciyaal xamar daraad la ahayd markaba maxaa la dhahaaye aa soo bixinayay xabsiyaalka eedadiin iyo xabsigiina iyo liimoliimoodiin aa u sheegaysiin. Telegramka aa sheegaysiinne idinkaaba ka buuxabo oo ilmo camuu adeer iga qabo. Eeyaha wax ka raadiseen bil-aadamyaalka meeya wax laga raadiyaay. Acuudu idhaafa anmanii dhaline. Idinka horta habartinii dhaleese maalintinii dhaleese hambi inay foolata low qaatibo idhaaf ani kuma dhaline. Ta kale maxaan ii sheegaa saa u dhan tihiin meeshaan idinkaa meega soo raadsaday. Anaga meeshaan ciyaal xamar ahaanaan ku saarneen wiilkaasaa qolkiisa u shideene tartiiba kaaliska arag. Ciyaalkiinaan oo maxaa la dhahaye Soomaaliga oo barbaro hooyo maxaa la dhahay Soomaaliga niila bara maxaa Soomaalina baraysa anukaaba Soomaali nii baroonuba idinkee. Ta kale saddexdan kalar aawadatiin iska qaada fadlan saddexda calan iska qaata. Anaka Soomaaliga xataa luqad agseyna xataa waan buyuuseena waxaa bedeli kartiin askeer mana ka hadli kartiin anini ma dhalin eedadiin iyo 90kii saddexdii dhash sano ka hor dhimatay wasa. Fiiri nambarka kaniisyaalka ee maxaa la dhahaa geeska fadhisaa markaasay anii la hadlayay. Nayaa adoo boqoro intaa kusoo qoratanaya magacaaga si toosa intaa ugu dhawaaqo.
Wallah ciyaar raaxo loo dhawaa karo.
Meeg inay kasoo baxda maragto waa sii wasaa ka leexda.
Way soo
Ayaa iswicin soo laabo dhigdhigatay ee dhaqbakaanada ee dhilweyntii dhaqtakoorta ku dhasha wasa.
Warda waxaan
Soo bax muudka naaya. Ka soo baxnaya muudka ka soo baxnaya ka soo bax muudka saa kaaga codweynaa kuu bahdilaa naaya.
Yahay.
Urto sharmuutada maa Soomaali ka baratay.
Waa naagta muud iga geli Ciise wallahi bilaa
Bakaanadii ku xaartay iyo ilmo abaarsadaa taheed maxaa dhahaa
Ciise waa soo dhigtay
ilmo camu ii qabo labadiinaba waa idinka codweynaa si toosa soo wada bax naaya laki soo bax si toosa labadiinaba waa idinka codweynahay doofaarada iyo doofaartii xaartay maxaa dhahaa wuu maqan yahay Ciise maxaa oyne maxaa oyne hadal hadal maxaa oyne naa kaa codweyne aamus naaya.
Naa cod meesha
Shut up. Waa kaa codweyne fiiri nambarka screen qaadaa dhaq bakaanadii ku dhashay maxaa dhahaa nambar shanta fadhisay eeyeeda kala jirin aa carartaa soo laaba iswicinaya iswicin ha iswicin.
Cararayaa. Yaa kaa cararay
Fiiri waa kaa codweyne hal muud hal jaanis mugsi aa ku haysa.
Waa dee naagta muud geli. Wuu seexday doqonka xunka isna.
Wareedhe deeqiga sodow de waxa weeye waa soo dhigtay inaar boqoradda halkaa ka riix.
Dee naagtu maxay la qaylini daha aamusta hal mar maxay maanta dhan meesha ka fadhidaa?
Naya oo aamusana hadda hadlays hadal dhigdhigatay dhaqbakaanadii iyo khudaar laantaa taheedba wasi hadal naya qofkii qadka ka niikinayo naya waa ka hadalnay hadal hadda hadlays doofaar iyo doofaar naya meega intaa lagu soo dhiga ah aamusnaaya miya naya waa ku tugeena miya macnaha kuu tugeena naya laakiin naagta jidka intaa uga soo baxay feeraha ka dhow dhaqbakaanada.
Marka Halkan baad iska saa fadhiisanaysaa nyaa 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 baa iska leedahay af Soomaali jilicsan iyo doo jilicsan baad la imanaysaa naa cuqdad baad qabtaan Xamar cuqdad ma qabta waa dadka Soomaalida ugu cuqdada badan ugu qabiilka badan oo ugu Cambuulo intaad soo cunto dhuuso la soo fadhiisan mise
Dhaq dhaq haye. La ilaaha illa Allah, waxa kaliya aan ka
Waxu jawaabayaa.
Iisnaya intaan soo cuno aana kuu kor daacsaha, maxaa bedeli kartaanaya? Mana ka hadli kartid aa ku dhanaya intaan soo cuno aan.